Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladani lasii laba jibaarayo. Agagaarka masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuuna sidoo kale xilligan waxa uu ka soconayaa howlgalka markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale horkacaya kulamo kala duwan ayaana sidoo kale waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay wadaan saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaana sidoo kale howlgalladan intooda ugu badan xilligan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa markaasi lagu xaqiijinayo kulamo kala duwan oo isdaba joog ayaana sidoo kale xilligan halkaasi ka soconaya. Waxaa sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan agagaarka degmada Balcad, halkaasi gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo iyagana halkaasi ka wada howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Culeysyo kala duwan ayaana sidoo kale xilligan waxay ka jiraan gobolkaasi, xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay buux dhaafiyeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale horey waxa uu kala gaaray degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si loo dardargeliyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu safar ugu ambabaxay wadanka Turkiga, kaasoo kulamo kala duwan uu kula qaadanaya madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Waxyaabaha ka soo kordha kulamada kala duwan ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale howlgallada halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.